Masjidaa laga dhisay, masjidkaad ku tukane. Waa yahay, goormaad xidhane marka? Xajkii ama cumradii ma masjidkaad ka xidhane? Marse inta tukato oo baxdo gaarigaaga korto, markaad gaariga ku fadhiisato miyaad xidhane? Mase inta gaarigu markuu dhaqaaqo, meeshu waa waadi, waa godanta, wax yar markii la socdo dalcad koraa la koraa, meel bannaan oo siman oo dul aha loo baxaa, ma meesha dusha markii la tagaad xidhane? Intaasaa axaadiista ku soo aroortay. Sida ugu saxiixsanna waad ogaa doontaa. Waxa ugu saxiixsanu maahan inaad masjidka markaad salaada xidhato aad meesha ku xidhato, maaha. Marka inta waadiga gaarigu ka koro dalcad meesha bannaankaho kore la marayo hoos aad u fiiridana maaha. Sida sunnadaah waxay tahay markaad inta masjidka ku sunnaysato ka soo tagto oo gaadiidka aad ku safrayda aad ku fadhiisato, halkaasaad ku xidhanay. Saasaana nabigu u xirtay sala allahu calayh wasalam. Waxaa dhacday markaa saxaabadii nabiga la socotay oo aad u badnaayeen, markuu xidhanaya dadku wada arki mayn, qofba markuu arkayuu iska sheegay. Qaar waxay yidhahdeen markii baydaag, baydaaga waa meesha bannaan oo ka sarrayda waadiga, markii meesha meel godanu masjid ku yaallaa, markii xoogaa dusha loo koro halkaasa la baydaag. Dadaa halkaas arkay isagoo labayk allaahuma labayk leh, markaasay u qaateen meesha inuu ka xirtay, ilaa talbiyada waa la wadaahay. Marka Cabdullahi bn Cumar wuxuu leeyahay baydadan aad nabiga uga been sheegaydaan, nabigu kama xihan halkaas, anaa ogaa, masjidna kama xihan. Markuu daabadiisa masaajidka agtiisuu ka xirtay, daabadiisa markuu ku fadhiistayuuna xirtay. Saasuu caddayna Cabdullahi bni Cumar. Marka axaadiistaana aad kuugu caddaynayda, masjidka markaad ku tukato ha xihan, cumro hadday tahay, xaj hadday tahay, ha xihan, sug, soo tag, gaadiidkaaga ku fadhiiso, kursigaaga markaad ku fadhiisato intuusan dhaqaaqin, waadigiina gudihiisa aad ku jirto, masjidka agtiisa aad joogto, halkaas ka xiro. Masjidka agtiisuu nabigu ka xirtay sala allahu calay wasalam. Fiiri marka axaadiista waa isdaba socotaa. Rawa albukhaariyu wa Muslimu wa Axmed can ibni Cumara qaala wuxuu uhi: baydaaukum, baydadiinnan, macnaha meeshaan aad u nisbaynaydaan nabiga ka xirtay waa baydaaukum, baydadiinnan, baydada waa meesha bannaan oo dusha, haadihi oo tan ah, allatii midaasoo takdibuuna aad beenta uga sheegaydaan calaa rasuulilahi sala allahu calayh wasalam fiiha baydada, maa ahalla kama xiran rasuululahi rasuulka alle sala allahu calayh wasalama ilaa min cindi lmasjidi, masaajidka agtiisa meesha ah, meeshaasuu ku xirtay. Yacni wuxuu la jeedaa masjidii, yacni wuxuu la jeedaa masjida Dilxulayfa, Dilxulayfa masjidkeeda meel u dhow, waa meeshii daabaddu taagneed. Markuu daabadiisa ku fadhiistay kadib uu xirtay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed ay isku waafaqeen. Wa fii lafdi waxaa ku sugnaa: maa ahalla nabigu ma ka xidhan ilaa min cindi shajarati, geedda meesha ku tilay agteeda maahane. Xiina waqtigiiyuu xirtay qaama uu la istaagay bihi nabiga baciiruhu, neefkiisii geelahayuu ku xajinayey. Neefkiisii geelaha markuu ku fadhiistay oo uu la istaagay markaasuu xirtay. Akhrajaahu Bukhaari iyo Muslimaana soo saareen lafdigan. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday anna bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, kaana wuxuu ahaa idaa araada markuu doono alkhuruuja inuu u baxo ilaa Makata oo xaj ama cumro uu u socdo, iddahana waa saliidaysan jiray biduhnin saliid laysa lahu raa'ixatun tayiba, aan caraf fiican lahayn. Laakiin nabiga midda ugu caraf badan inuu marsan jiray anaga soo ogaanay, taas waa inaysan maskaxdaada ka bixin. Wuxuu marsan jiray dufan ama saliid aan caraf aad u wanaag badan lahayn. Uma yaati waa imaan jiray Cabdullaahi bni Cumar masjida Dilxulayfa fa yusallii, waa ku tukan jiray, waa ka soo bixi jiray, masjidka kuma xiro jirin. Fiiri, uma yarkabu Cabdullaahi bni Cumar wuxuu kori jiray gaadiidkiisa. Fa ida stawad markay la kor noqoto bihi Cabdullaahi bni Cumar raaxilatu daabadiisa qaa'imatan xaalay tahay mid taagan, iyadoo taagan, axrama markaasuu xiro jiray. Uma qaala wuxuu dhihi jiray: hakadaa sidaasaan ra'aytu ku arkay rasuulallaahi rasuulkii alleh sala allahu calayh wasalam yafcalu xaal uu samayna. Marka saasaa fiican markaad masjidka ku tukato oo aad soo tagto ood gaadiidkaaga ku fadhiisato oo gaadiidkii taagan yahay intuusan dhaqaaqin, halkaasaad ku xidhanayda. Wa rawaa albukhaariyu can Anasin ana nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam, Anasaa ka sheekayna asna, ana nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam sallaa waa tukaday. Wa rawa albukhaariyu can Anasin Imaam waxa weeyaan wa rawaa Abu Daawuud, Bukhaari maahan, cafwan. Wa rawaa Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu ka wariyey can Anasin, Anas wuxuu ka wariyey ana nebiya nabiga sala allahu calayhi wasalam salla duhra, duurku tukaday, masaajidkuu ku tukaday Dalxulayfa. Awal duurka maalintii hore Madiinu ku tukaday, casirkiiuu yimid, casir waa ku tukaday, maqrib waa ku tukaday, cesho waa ku tukaday, salaad wuxuu ku tukaday, duurkii dambu ku gaaray. Duhurka markuu tukaday kadib uu xiro doonaa marka xajka. Salla duhra, duurkuu tukaday, uma rakiba, waa koray. Fiiriya, masjidka kama xira nabigu. Uma rakiba, nabigu waa koray raaxilataw, daabadiisa. Falamaa calaa, markuu u kor noqday calaa xabli lbaydaa'i, bannaanka bacaadkiisa. Xabligu waa bacaadka dheer. Calaa xabli, waana xabliyo, waa xa ee jiimaan, calaa jabali maaha. Falamaa calaa, markuu kor noqday calaa xabli lbaydaa'i, bannaanka bacaadkiisa, ahalla, waa xirto, waa talbiyeystay. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, waana saxiix yeelay Xaafid Ibnu Cabdilbari, wuxuu ku saxiixiyey Istidkaarka. Marka Anas asaga wuxuu leeyahay wuxuu talbiyada kor u qaaday markuu bannaanka tegey, markaasu isagu arkay. Laakiin Cabdullaahi bni Cumar wuxuu arkay markaas ka hor inuu xirtay. Asna wuxuu sheegaya intii uu arkay. Marka markaasuu arkay nabigoo talbiyada kor u qaadaa. Amaa xirashada masjidka agtiisay aheed ee markuu bannaanka markuu loo baxay ma ahayn, saan soo aragnay. Wa rawa Albukhaariyu can Jaabirin, Bukhaari wuxuu ka wariyey Jaabir ibni Cabdillaah, anna ihlaala Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay sala allahu calay wasalam xirashadiisa. Ihlaalku waa rafcu sawti bitalbiya, labayk allaahuma labaygta waayo, taasaa la yidhaha ihlaal, waa rafcu sawti bitalbiya. Marka halkee nabigu ka talbiyeystoo ka xirtay? Anna ihlaala Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay xirashadiisa, min Dilxulayfa uu ka xiranayey, xiina waqtigiyay aheed istawad bihi, ay la kor noqotay raaxilatu daabadiis, markii daabaddu la istaagtay masjidka agtiisa, halkaasuu ka xirtay. Rawaahu Lbukhaariyaa wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi rawaahu Anasna waa wariyey, wabnu Cabbaasna waa wariyeen, sidaasay u wada sheegeen. Wa ruwiya, waxaa laga wariyey can Saciid ibni Jubayr. Saciid ibni Jubayr xadiidkan sanad ahaan ma sugna, oo sanadkiisa waxaa ku jira ninkii hadda aan soo aragnay oo ahaa Khusayf ibnu Cabdiraxmaan Alxaraani oo daciifka ahaa, laakiin macnihiisa waa macno saxiixahoo axaadiista kalaa tusayda. Wa ruwiya, waxaa laga wariyey can Saciid ibni Jubayr qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku idhi, Saciid ibni Jubayr waa taabici, waa ardaygii Cabdullaahi bni Cabbaas. Qultu, waxaan ku idhi libni Cabbaas: cajaban, yaab aan la yaabaa, liikhtilaafi asxaabi Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay asxaabtiisa iskhilaafka ay isku khilaafeen fii ihlaali nabiga xidhashadiisa. Mid wuxuu ku leeyahay masjidkuu ka xirtay agtiisa, mid wuxuu ku leeyahay bannaankuu ka xirtay. Waa la yaabaa yidhi iskhilaafkan. Mid wuxuu leeyahay masjidka gudihiisuu ka xirtay. Waa la yaabaa yidhi anugu saasaan idhi. Waa daciif laakiin xadiiskan. Fa qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas: innii la aclamu nnaasi, aniga dadka kan ugu oqoon badanaan ahay, bidaalika, xidhashadii nabiga. Aniga wax iga weydii, anaa ugu aqaan dadka xidhashadii nabiga. Inamaa, wax kale maahan, kaanad waxaa ka ahaatay minhu nabigiisa, minhu nabiga xaggiisa, xajatun waaxida, hal xaj. Horta nabigu hal xaj uu xajiye, hal xaj uu xaji, waa sanadii 10aad, sababtoo ah sanadii sideedaadaba la furtay Makoo dhanba. Sanadaa sideedaad dee furashadii iyo hawshii jihaadkaasaba waqtiga ku dhammaaday. Sanadii sagaalaadna waa nagii nidhi gaalaa soo xajinayday oo nabigu waa ka haray oo Abubakar u xil saaray ee iclaanka hala baxshuuyi inaan gaal dambena soo xajin, qof qaawanuna Kacbada dawaafin. Xaa soo haray? Sanadii 10aad iyadana waa soo xaji, fursad dambena maba helin. Markaas uu xajiye kadib 80 casho kadibna Ilaahayba waa oofsaday. Marka halkaas xajaa nabigu xajiyey. Saas daraaddeeda lama dhahaayo meeshaanu ka xirtay sanad gaar ah ee tanuu ka xirtay sanad kale aheed. Hal sanaba wey waxa uu xajiyey, hal sanay aheed. Marka wuxuu yidhi: innii aniga la aclamu naasi, dadka kan ugu ogaanahay, bidaalika, xirashadaas. Inamaa, wax kale maahan, kaanat minhu, nabiga xaggiisa waxaa ka ahaatay xajatun waaxida, hal xaj. Fa min hunaalika, halkaas ay ikhtalafuu, isku khilaafeen.
Kharaja rasuululahi waa soo baxay sala allahu calayhi wasalama xaajan xaaluu yahay mid xajina. Falamaa sallaa markuu ku tukaday fii masjidi masjidkiisa Bidilxulayfa ku yaalla ragcatayhi labadiisa ragca markuu ku tukaday, owjaba waa waajibiyey xajkoo waa xirtay fii majlisi meeshiisa isagoo fadhiya. Waa daciifa de ma sugna. Fa ahalla bilxaji xajuu ku dhawaaqay xiina faraqa markuu ka faaruqay min ragcatayhi labadiisa ragco. Fa samica daalika xirashadaas waxaa ka maqlay minhu nabiga aqwaamun dad ayaa ka maqleen. Fa xafiduu canhu waa ka xifdiyeen, markaasay yidhahdeen masjidkuu ka xirtay. Uma rakiba nabigu daabaduu koray. Falama staqalad markay la kor noqotay bihi nabiga naaqatu oo ay la istaagtay, ahalla waa xirtay. Fa adraka daalika istaagga iyadoo daabaddu taagan xirashadaasna minhu nabiga waxaa ka soo gaaray aqwaamun rag. Fa xafiduu waa ka xifdiyeen canhu nabiga xaggiisa, markaasay yidhahdeen daabaddu markay la kor noqotay oo la istaagtay markaasuu xirtay. Wadaalika arrinkaasuna haabitun wuxuu ku sugnaaday ana naasa bianna naasa dadka inamaa wax kale maahan kaanuu waxay ahaayeen ya'tuuna kuwa nabiga u yimaada arsaalan koox koox xaalay yihiin. Fa samicuuhu nabiga waa maqleen xiina staqallad bihi naaqatuhu hashiisu markay la kor noqotay yuhillu xaaluu tawxiidsana talbiyada qaadaa. Faqaaluu waxay yidhaahdeen inamaa wax kale min ahalla waa xirtay xiina staqallat bihi naaqatuhu hashiisu markay la kor noqotay. Uma madaa nabigu waa tego waa socday. Falamaa calaa markuu u kor noqday calaa sharafilbaydaa'i bannaanka bacaadkiisa, sharafkan bacaadka dheera hadda loola jeedaa. Falamaa calaa markuu u kor noqday calaa sharafilbaydaa'i bannaanka bacaadkiisa ahalla talbiyadii kor u qaaday. Fa adraka daalika talbiyadaasna waxaa soo gaaray aqwaamun rag. Faqaaluu ayaguna waxay yidhaahdeen inamaa wax kale maahan ahalla rasuululahi rasuulka alle wuxuu xirtay xiina calaa markuu kor noqday calaa sharafilbaydaa'i bannaanka bacaadkiisa. Sharafka waa meesha sare, bacaadkaana loola jeedaa hadda meeshaas ku yaalla. Wa aymullaahi allan ku dhaaranaahe laqad awjaba waa waajibiyey xajka oo waa xirtay fii musallaahu meeshuu ku tukaday. Wa ahalla talbiyadu kor u qaaday xiina staqallad bihi markay la kor noqotay raaxilatu daabadiisa. Wa ahalla haddana talbiyadu kor u qaaday xiina calaa markuu kor noqday sharafa albaydaa bannaanka bacaadkiisa. Rawaahu Axmed aweli wa Abu Daawuuda. Sanadkana waxaa ku jira Khusayf ibnu Cabdiraxmaan, waa daciif. Marka walibaqiyati alkhamsati shantiina waxaa u sugnaaday minhu xadiidka qaar ka mida mukhtasaran xaalu yahay mid la soo gaabiyey. Ana nabiya ahalla waa xirtay fii duburi salaa, saasay wariyeen. Sanadkana ninkaasa ku jira ma sugna. Baabulishtiraadi haadaa midkaanu baabulishtiraadi shardinta baabkeedii weeye filixraami xidhashada la shardiyo. Baabkaana masale aad u muhiim ah uu ka hadlaa. Wuxuu yahay qofka markuu xajka xidhanaa hadduu cabsana oo uu ka cabsana inta xanuunsado inuu xajka dhammaystiri waayo, ama uu ka cabsanaa cadow inta helaana xajka inay ka celiyaan, waxaa u bannaan markuu xidhanaa shardi inuu Ilaahay la galo oo uu yidhaha: Ilaahayow, aniga haddii lay celiyo oo ama xanuun inta ay qabto aana xaji waayo ama cadow ay ii diidaan xajka inaan dhammaystiro, meeshaasaan xalaal ku noqona. Hadduusan saas dhihin, waxaa laga rabaa inta neef qalo inuu markaas tinta xiiro ama jaro. Haddii laakiin saas uu yidhaha, waxba lagama rabo, meesha uu ku dhaqaaji waayo uu ku joojinay. Maxaa yeele shardigaasu awalba Ilaahay la galo. Waa masale muhiima. Qof walbaana inuu la galo maahane, waa qofkii uun cabsi qaba ama inta xanuunku qabto aad xajka wadi weyda ama cadow kuu diida, waa qofkii cabsidaas qaba. Rawa aljamaacatu ila albukhaariy can ibni Cabbaasin. Jamaacadii oo dhanba marka Bukhaari laga reebo waxay ka wariyeen Cabdullaahi ibni Cabbaas ana Dubaacata binti Zubayr ibni Cabdilmudalib ibni Haashim, waa nabigayna adeerkiis, nabiga adeerkiisaa dhalay Zubayr ibnu Cabdilmudalib, nabigana Cabdullaahi ibni Cabdilmudalib aa dhalay, nabiga adeerkiis aa dhalay, nabiga ilmadeeray la tag gabadhaan. Anna Dubaacata, gabadha Dubaaca la yidhaha, binta Zubayr oo ina Zubayr ah, qaalad waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayo, innii aniga imra'atun haweeney ayaan ahay, haweentoo haqiilatun culus, wa innii aniga uriidu waxaan rabaa alxaja, fa kayfa ta'murunii, saad i amraydaa, uhillu inaan u xirto?
Faqaala nabigu wuxuu ku yidhi: ahillii, xiro, washtaridii, shardiso, oo Ilaahay shardi la gal, oo waxaad shardidaa anna maxillii, aniga makaanu xalaaloobidayda, meesha aan xalaal ku noqonaa, xaysu waa meeshii xabastanii aad igu celido. Ilaahayow, meeshaad adigu igu celidoon sii wadi waayo, anugu halkaasaan xalaal iskaga noqon. Ilaahay shardigaas la gal. Qaala Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu yidhi: fa adragtu. Cabdullahi bni Cabbaas iyo nabiga iyo Dubaaca kulli waa walaalo, waa siman yihiin saddexdooda, waa ilma adeeryaal iyaga dhan, oo waxaa kala dhalay Cabaas ibni Cabdilmuddalib, Cabdullaahi Cabdilmuddalib, Zubayr Cabdilmuddalib. Cabaas ibni Cabdilmuddalib, Zubayr ibni Cabdilmuddalib, Cabdullaahi ibni Cabdilmuddalib aa kala dhalay. Qaala Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi: fa adrakat, gabadhii xajkii waa haleeshay. Waa haleeshay macnaheedu waa maxay? Adrakat alxaja walam tataxallal xataa faraqat minhu. Xajkii waa u suurtagalo, xajkii waa dhammaystiratay. Waa Ilaahay weynaa waa u suurtogeliyey. Adrakat alxaja wey macnaheedu, xajkii waa haleeshay, walam tataxallal, ma ka xalaal noqon, xataa faraqat minhu wey, saas wey macnaheedu. Faadrakad, xajkii waa haleeshay. Rawaahu jamaacatu ayaa wariyeen, jamaacadii oo dhan, ila Albukhaariya marka laga reebo. Welinasaa'iyi waxaa u sugnaaday fii riwaayatin, wa qaala Cabdulaahi, wa qaala, nabiga wuxuu ku yidhi: fa ina laki, gabar yahay, waxaa kuugu sugnaaday calaa rabbiki, Rabbiga, mastatnayti, waxaad soo reebatay, wixii aad shardisato oo aad Ilaahay weynaa ku la shardisato ayaad leedaad, xaq u leedahay. Hadhow haddii aad wadi weydo, halkaasaad ku xalaal noqone. Istinaa waa shardigii. Warawa Albukhaariyu wa Muslimun wa Axmed can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tidhi: dakhala rasuululahi, rasuulka Allah u soo galay, sala allahu calayhi wasalam, calaa Dubaacata binti Zubayr. Dubaaca binti Zubayr aa nabigu u soo galay. Fa qaala lahaa, wuxuu ku yidhi: lacallaki, waxaad mudan tahay, aradti, inaad rabto, alxaja, waxaad dhici karta inaad xajido inaad rabto. Qaalad waxay tidhi: wallaahi, Allan ku dhaartay, maa ajidunii, ma isdareemayo, ilaa wajicatan, mid xanuunsan inaan ahay unbaan isdareemaya. Fa qaala lahaa, nabigu wuxuu ku yidhi: xujii, xaji, washtaridii, shardiso, waquulii, dheh: allaahumma yaa Allah, Allow, maxillii, meesha aan xalaal ku noqonaa, xaysu xabastanii, waa meeshaad igu celido adugu, meeshaan ka sii wadi waayo halkaasaan ku joojinaa. Wa kaanat, waxay ahayd gabadhaasu, taxta Almiqdaad ibn Alaswad, ninkaasaa qabay. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim aa isku waafaqeen. Warawaa Axmedu, Axmed ibni Xambal wuxuu ka wariyey, can Cikrima can Dubaaca binti Zubayr bni Cabdilmuddalib qaalad waxay tidhi: qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: axrimii, xira, waquulii, waxaad tidhaa: inna maxillii, aniga meesha aan xalaal ku noqonaa, xaysu taxbisunii, waa meeshaad igu celido. Fa in xubisti, haddii lagu xabiso oo macnaha aad wadi weydo xajkii, aw maridti, ama aad jirato, faqad xalilti, waad xalaal noqotay, min daalika, xajkii waad ka xalaal noqotay. Haddii lagu xabiso, cadow uu ku celiyo, ama aad jirato oo jiro la wadi weydo.